Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: yaa ku guulaysan doona doorashada madaxweynaha Soomaaliya 2022? Farmaajo, musharax aan muuqan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Deni oo si weyn loo hadalhayo. Musharaxa aan muuqan yuu noqon karaa? Maxaase laga baran karaa doorashadii dhacday 2017-kii, iyadoo lagu dabaqayo habka ololaha ay wadaan Farmaajo iyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol? Qoorqoor iyo Laftagareen oo ka hor yimid jadwalka la shaaciyay ee ku aadan xilliga la dhaarinaya xildhibaanada cusub ee golaha shacabka, iyo go'aankan cidda gadaalka riixaysa oo la ogaaday. Shir ka socda Kismaayo oo looga arrinsanayo halkii lagu qaban lahaa kuraasta taalla magaalada Garbaharey, iyo wiil Soomaaliya oo walaalkiis ku dilay dalka Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Yaa ku guulaysan doona doorashada madaxweynaha Soomaaliya 2022? Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa doorashada madaxweynaha oo rajo iyo dareenba wada sideeta. Dhammaan 929-ka xubnood ee labada gole ayaa ka qayb qaadan doona codbixin qarsoodiya ilaa qof laga doorto. Ma sahlana saadaalin natiijo maangala, sababtoo ah cidda wax go'aaminaysa ayaa ah xildhibaano doorasho ujeeddo badan ku soo baxay oo habraac hufan aan ku iman. Wax kastana waa laga filan karaa xildhibaanadaasi. Balse haddii diiradda la saaro siday u dhaqmeen codbixiyaashii doorashooyinkii Febraayo 2017-kii iyo Sebteembar 2012-kii oo soo saaray natiijooyin lama filaan ah, waxaa soo bidhaamaya musharaxiin miisaan leh oo si hordhaca loo sii saadaalin karo. Taariikhda doorashada Soomaaliya marna ma dhicin in madaxweyne ku soo baxay doorashada markaas loo tartamayo uu ku guulaysto wareegii koowaad. Doorashadii Febraayo 8-deeda 2017-kii waxaa wareegii koowaad soo galay Xasan Sheekh Maxamuud oo 88 dhibcood helay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 72 dhibcood, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed 49 dhibcood, Cumar Cabdirashiid 37 dhibcood. Wadarta codka ay heleen waxay ahayd 246 oo u dhigantay 75%, halka 83 xildhibaan oo codkooda u dhiganta 25% ay siiyeen musharaxiin aan ku soo bixin wareegga koowaad. Sidoo kale doorashadii Sebteembar 2012-kii codkii xildhibaanada gadooday waxa uu ahaa 34%. Haddii natiijadii doorashooyinkaasi lagu dabaqo midda 2022, wareegga hore waxaa loo badinayaa in ay ku soo bixi doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo musharax aan muuqan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sida caadadu ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda uga cadcad musharaxiinta ayaa dhibcihiisa ula gudbi doona wareegyada dambe marka la tixgeliyo mowqifkiisa fikireed, halka Saciid Deni oo Imaaraadku la tilmaamayo in ay wataan waxaa laga yaabaa inuu la yimaado natiijo lama filaana. Dabcan baarlamaanka laga yaabo in hoggaankiisa uu ku soo biiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, una badan dhallinyaro, xilli mucaaradku ay ku guuldaraysteen inay isku raacaan musharax matala. Waxa uu astaan wanaagsan u yahay Farmaajo, balse taas macnaheedu ma aha in dalka uu hogaamin doono. Isbedel awoodeedka Soomaaliya ee soo noqoshada ma aha dhalanteed. Waxaanu ognahay in xildhibaanada gadooda ay badanaaba ka soo horjeestaan madaxweynaha talada haya. Waxaase lagu doodi karaa in 2022 codbixintoodu ay ka yaraan karto 25%. Doodse kama taagna inay yihiin cuduud isbeddel dhalin karta. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dhibano u yahay siyaasad cakiran, waxaana madmadow soo baxay intii talada dalka uu hayay ay tijaabo muhiima u ahayd habdhaqanka xukunkiisa. Waxaanuu ku guuldaraystay ballanqaadi uu sameeyey markii musharaxa uu ahaa. Tani waxay fursad u abuuraysaa musharax aan muuqan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku guulaysan karaa isagoo isku hela Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni, isbahaysigaas oo u muuqda mid ay adag tahay inuu dhasho. Rajada laga qabi karo madaxweynaha iyo xukuumadda soo socota ayaa ah inay la yimaadaan hoggaan hufan oo kartile si loo dhammaystiro xeerka doorashada qof iyo cod, loogana gudbo awood qaybsiga qabiilka. Dhanka kale, yaa gadaal ka riixaya go'aanada ka soo baxay madaxweyne Qoorqoor iyo Laftagareen? Guddiga doorashada heer federaal ayaa soo saaray habraaca loo marayo diiwaangelinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk oo intooda badan lasoo doortay, waxaana haray tiro xildhibaana oo maalmaha soo socda lasoo dooranayo. Qoraal xalay soo baxay waxaa durbo si adag kaga hor yimid madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwa oo shaaciyey in guddiga doorashadu aysan shaqo ku lahayn dhaarinta xildhibaanada cusub iyo habraaca loo marayo. Waxay sheegeen madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug in golaha wadatashiga qaran ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyadu ay mas-uul ka yihiin dhaarinta iyo isku keenidda xildhibaanada labada aqal ee la doortay. Sidana xooga lagu kalsoonaan karo ku helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka dambeysay qoraalada ka soo baxay madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana Villa Soomaaliya ay doonaysaa in waxoogaa gadaal loo dhigo xilliga dhaarinta xildhibaanada cusub. Ilaha aanu xoogaha ka helnay ayaa sheegaya in madaxtooyada ay doonayso in doorashada madaxweynaha ay sii dheeraato, sidoo kalena laga shaqeeyo shir ay yeeshaan madaxda golaha wadatashiga si ay kaga arrinsadaan kuraasta taalla Garbaharey. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in xaalka uu ku xumaanayo haddii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka la dhaariyo la iskuna keeno waqti dhow, iyadoo aan la dooran kuwa Garbaharey yaalla, oo ay suurtagal tahay in doorashadooda dib loo dhigo. Waxaana haddii doorashadooda dib loo dhigo Farmaajo halkaas kaga maqnaanaya 16-ka kursi ee uu ku tashanayo ee yaalla Garbaharey. Geesta kale, shir ayaa ka socda Kismaayo, kaasoo looga arrinsanayo halkii lagu qaban lahaa doorashada kuraasta taalla Garbaharey. Wararkan ka helina magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in halkaasi kulan uu kaga soconayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo. Wararku waxay sheegayaan in kulankani looga hadlayo goobta lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadadu ay tahay magaalada Garbaharey oo xalay guddiga doorashada maamulka Jubbaland ay shaaciyeen. Xogan helna ayaa sheegaysa in madaxweynaha Jubbaland uu ku talinayo in doorashada kuraastan lagu qabto degmada Ceelwaaq, halka siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ay ku doodayaan in la ilaaliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar oo qeexayay in doorashada lagu qabto deegaan doorashada labaad oo ah magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa la dhowrayaa waxyaabaha kulankan ka soo bixi doona, iyadoo cirka oo isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya hogaanka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo ee ku saabsan doorashooyinka golaha shacabka. Markana wiil Soomaaliya ayaa walaalkiis ku dilay dalka Maraykanka. Booliska magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in wiil Soomaaliya uu walaalkiis ku dilay waqooyiga magaaladaasi. Booliska ayaa sheegay in abaaro 11-ka 36 daqiiqo xilliga barqanimo looga wacay guri ku yaala wadada Libech Court, halkaasoo la sheegay in qof lagu tooreeyey. Booliska ayaa sheegay in Sakariya Hiraad oo 20 jir ah uu mindiyeeyey walaalkiis Maxamed Hiraad oo 22 sano jir ahaa, kaasoo loo qaaday isbitaalka, balse lagu dhawaaqay inuu dhintay abbaare 12-kii 12 daqiiqo xilliga duhur. Sakariye ayaa xabsiga la dhigay, waxaana lagu soo oogay dacwada inuu dilay walaalkiis. Kiiskan iyo sababta dilka ayaa weli waxaa ku socda baaritaan. Allah u naxariistee, dilka Maxamed ayaa argagax geliyey bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus oo toddobaadyadii tegay ay gelgishay dilka sheekh caan ka ah magaaladaasi oo lagu magacaabayay Imaam Maxamed Xasan. Rabshadaha iyo dilalka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa aada ugu badan magaalooyinka Columbus iyo Minneapolis ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Toronto, Canada iyo London oo UK ah ayaa iyaguna soo raaca. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa carruurtooda kala cararay magaalooyin badan oo ka mida Yurub iyo Waqooyiga Ameerika si ay uga badbaadiyaan inay ka leexdaan dariiqa toosan, iyagoo geeya dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, Turki iyo Masar. Guud ahaana saaxiibayaal, waan dhigeynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.